Munaasabadani oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay ayaa ka dhacday hoolka Paradise ee xaafadda ay Soomaalidu ku badantay Islii. Munaasabadani ayaa waxay daarnayd soo dhoweynta ganacsato Soomaaliyeed oo ka mid noqonaya guddida ganacsatada Soomaaliyeed, kuwaasi oo halkaasi lagu qeybiyey kaararka aqoonsiga, maadaama ay halkaasina goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin kala duwan oo hore uga sii mid ahaa guddida ganacsatada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii. Munaasibadan waxa uu furay guddoomiyaha guddida ganacsatada oo si weyn u bogaadiyey tallaabadan cusub ay qaadeen ganacsatada Soomaaliyeed ee ka mid noqonaysa ganacsatada Soomaalida ee ku midaysan dalladda ganacsatada Soomaaliyeed. Kulankan waxaa sidoo kale goobjoog ahaa mudanaha laga soo doorto degmada Kamukunji, Yuusuf Xasan, oo intii ay munaasabadaasi socotay halkaasi ay isku barteen xubnahan cusub ee ka mid noqday guddida ganacsatada Islii, ayaa waxa uu si waafi ah u sheegay in uu soo dhoweynayo ka mid noqoshada guddigooda cusub ee ganacsiga Soomaalida ee Islii. Ugu horeyntii, guddoomiyaha guddida ganacsatada ee xaafadda ay Soomaalidu ku badantay Islii, Xaaji Axmed Yare, ayaa si qalbi furan u soo dhoweeyey ganacsatadan cusub ee ka mid noqonaysa dalladda ganacsatada Soomaaliyeed ee Islii, isagoo sheegay in ay muhiim tahay in la isgarabsado, laga wada shaqeeyo horumarinta xaafadda ay Soomaalidu ku badantay Islii, haddii ay noqoto dhanka amniga iyo dhinacyada kala duwan. Sidoo kale, ganacsatada Soomaaliyeed ee kulankaasi kasoo qayb gashay ayaa ka codsaday madaxweynaha dalka Kenya, William Ruto, inuu wax ka qabto ama uu wax ka dhimo cashuuraha kala duwan ee dowladda Kenya saarayso ganacsatada kala duwan ee Soomaaliyeed, maadaama loo baahan yahay in dalka Kenya laga hirgeliyo ganacsiyo kala duwan lana sameeyo cashuur dhimis, ayaa ay tilmaameen.
Muhiimadda mise ujeeddada kulanka maanta waxaa weeye inaan isbarno guddiga cusub oo Islii Business District Association iyo xildhibaankayni oona noo ah ilaaliyahii Islii Business District Association. Alxamdulilah, ilaa waan ku guulaysanay soo xulidda labeenta ganacsatada Islii oon kusoo dhoweynay maamulka Islii. Xubno cusub oo maanta oon rabno inaan iska keen barno xildhibaan waxaa weeye 25 qof oo 15 rag yihiin, 10na dumar yihiin. Canshuurta la helaya Islii kali kama yaraanin, hataa shidaalka oo bac lagu daray canshuurtii la heli jiray hadda lama lihayo. Baabuurada waa yaraadeen, dadkii shidaalka isticmaalay waa sii yaraanahayaan. Marka taasaytona waa arrin oo dowladda inay ka fiirsataa, annakana waan ku dadaalaynaa.
Marka ganacsigii qofkii konteenaro badan keeni jiray hal iyo labuu keenayaa. Marka canshuurtii ayaga laftirkooda dowladda waysa fahmine, canshuurtii way ka go-an tahay. Sababtoo anigu markaan keeni jiray laba saddex konteenar bishii oo aan saddexdii bilood hal xaba keeno, dowladdu ayada laftirkeedu khasaaray ku qabtaa, waxayna ugu qabtaa canshuurtii aan bixin jiray ma bixin karaayo. Sabab maaha sarifka maanta 157da maraya wuxuu baabi'iyey ganacsigii. Marka taasna xagga dowladda unbaa wax ka qaban kartee, shacab iyo Islii business community midna wax kama qaban karo.
Duruuftu waa laba nooc: waa doolarkii oo cirka tegey iyo canshuurtii oo ka dartay. Marka dowladda waxay dano ugu jirtaa, saan isleenahay, konteynaro badan oo yimaado oo canshuur laga helo, maxaa yeelay dalku wuxuu ku socdo waa canshuurta dalka.
Waxa meesha la isugu yimiday waa dan guud, danta guudna in laga wada shaqeeyo waa muhim. Insha Allahu tacaala waana ka wada shaqeyn doonaa. Muxuu ahaaye te amniga iyo nadaafadda iyo wax kastana waa loo baahan yahay, annagana danteena ku jirtaa. Ma ahan in oo la ismoodsiiyo. Marka insha Allahu tacaala waa dadaalaynaa Ilaahay idinkiis.
Waxaan rajaynaa Islii wax kasta oo ka maqan, haddii amni tahay, hadday nadaafad tahay, haddii barnaamijka ganacsiga canshuuraha ay tahay. Waxaan rajaynaa haddaba arrimaha taagan, warqadaha hadda loo dhiibayo guddoomiyaha iyo xildhibaanka waxay ku saabsan yihiin.
Hadal badan meeshaan kama furna. Muhiimaddu Waa isku xirnaan, isla shaqayn, iska warqabid, midnimo iyo towfiiq.
Xildhibaanka degmada Kamukunji laga soo doortay Yuusuf Xasan ayaa dhankiisa ballan qaaday inuu si weyn uga shaqaynayo in dowladda Kenya ay cashuur dhimis samayso si loo helo maalgashi ku filan xaafadda Islii iyo guud ahaan dalka Kenya.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay, sharafna ay tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo shirkan aad isugu yeedheen daahfuridda ururkan cusub aad ballaariseen oo aad u wada dhan tihiin. Waxaan rajaynayaa ururkan inuu yahay urur wejiga dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee Islii matalaya. Canshuurtu haa, runtii waddankao dhan bay ku korodhay. Waa mushkilo waddankao dhan ka jirta, waa mushkilo culeys badan u keentay dalka dhaqaalihiisa. Dhaqaalaheena hoos buu u dhacayaa. Waa arrin had iyo jeer aan kaga hadalnay baarlamaanka, madaxweynahana aan u gudbinay. Laakiinse anigu waxaan kugu gubaabin lahaa halkaad ku fiican tahay. Islii waa magaaladaadii, Kenya waa dal aad wax ku leedahay oo aanad shisheeye ku ahayn.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.